Calaykum. Aniga waxaa la yiraahdaa Sacdiyo Axmed Sheekh Cali Kalaay. Waxaan deganahnay magaalada Qaahiro. Waxaan ka imaanay Sweden. Waxaan rabaa, waxaa codsi ka codsanayaa walaalahay ummadda Soomaaliyeed oo Sweden jooga iyo Qaahiro. Wadankaa joogno caawis ma laho, dowlad ma laho, Carabta caawis. Aabahay wuu i kufsaday, waxaan uga dacwooda male, qof i caawinay male. Ummadiina Soomaaliyeed, Ilaahay haddaa ka baqaysiin, i caawiya. Website buu heestaa oo Dayniile la dhaho, websitekaasuu ku jiraa. Ummadda dhan nin weyn oo sharaf leh u maleeyaa. Habeenkii gabdhihiisa dhan uu faraxumeeya. Walaalahay aan ka naxsanaha, anigana so many times way faraxumeeyay. Please walaalahay, haddaad tihiin ummadiina Soomaaliyeed ee caawiya, please, please, waan i baryayaa. Dayniile isagana waxaa la yiraahdaa Axmed Sheekh Cali Kalaay. Please, waan i baryayaa, caawiya, please, please. Meel kastaan taga waxay caawiya waa waaye. Soomaalidayna haddaad tihiin, waan i baryayaa, please. Ummadda Soomaaliyeed oo Sweden joogta, please caawiya, please, waan i baryayaa. Websitekiisa gala, arka Dayniile. Wuu u ikufsaday so many times ba. Soomaalideena wax kasta waa la qariyaa. Nin sharaf leh u maleeyaan, wuxuu sharaf leeyahay maleh. Aabahayna wuu ikufsaday. Please, please, ummadiina Soomaaliyeed oo Sweden joogto, gabar walaashiina ah, gabdhaana ila dhashay, gabdhaa dhasheen, waxaas ma rabtiin dadkiina inay ku dhacaan. Please, waan i baryayaa, i caawiya. Intaasaan.